Waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan daro. War annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay waa daloodha. Qoladan Badaraxaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa, iyaga na mid baan leeyahay. Marnaba waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha. War waan idin dhowraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'id aan kaga hadli doono deegaanadii hoose ee ay sheeganayaan beelaha Sacad Muuse. Ayaan inaan wax yaraan ka idhahdaan doonaya. Waxa weeye, horta niman yahow, waxa ayaan daraa maanta inay laanta cawda nooxada markay leeyihiin dadkan Ilaahay xaguu ku abuuray. Waar haddaanu annagu aanu nahay degaankaa Ilaahayna dhigay aan ka soo jeedno ee degmada Lughayaad iyo degmada Saylac, waxaanu annagu nahay xad dhulkii noo ahaan jiray annaga iyo raggaa Sacad Muuse dee waa la yaqaan. Xadka iyagu wuxuu ahaa ilinta bari iyo ilinta galbeed, waxaa maamuleysay degmada Lughayaad. Degmada Lughayayna ka tirsan yihiin. Waxaan lagu sheegayo Daarasalaam iyo waxaan waa wax dhagaxa waraabi iyo waxaan gobolka Awdal bay ku jiraayeen, waxay ka mid ahaayeen. Xadka iyagu wuxuu ahaa annagiyo qoladaa Sacad Muuse daloodha, daloodhaa noo xad ahayd. Halka iyagu ka sheeganayaan Cabdigeedi, daloodhaa noo xad ahayd. Xadka iyagu waxa uu marayay daloodha, Geedeeble iyo Doofaar iyo dhulkan waa dhulkii ay ku xidhan jireen fardaha Rooblaafdeeb iyo Geella Jidgo. Waa la yaqaanaa dhulka. Dhulku wax shalay yimi maaha. Shalay 87-kii, 88-kii intaan dagaalku Hargeysa ka dhicin, caana diiqda magaaladu waa Habar Muuse ahayd, cid kale ma ahayn. Waa la garanayay, waa la ogyahay. Maanta waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan daro, waa mid lagu qoslo. Waxaan leeyahay war dadku malaha ma oga xaggii xad noo ahaan lahayd, noo ahaan jirtay. Waar nimankaa Sacad Muuse waad isku kaya soo jeedinaysaan, dibba inaanu xadkayagii hore usoo raacnaa doonaysaan. Waar waxay noo xada bartaa, bartaasaa la iskugu iman, waana ballan. Amba Cabdigeedi sheego amba meel kale sheego, markan meel anugu markan dhulkaygii kaaga imaado een ka hadli waayo inaad sheegato Cabdigeedood igaga daba timaad, xaq baad u leedahay. Waar Cabdigeedi waa xundhurtaydii, waa xundhurtaydii, waana bartankaygii. Adeer, markaad sheeganaysa Cabdigeedi, anagu meeshiiaan lahaabaan maxaa ii diiday inaan sheegan waayo? War annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay waa daloodha, daloodhaa noo xad ahayd. Bartii ay ka yimaadeen iyo dhulkii ay ka soo guurayeen dee way garan iyagu, annaguna waan garanayna Ilaahayga. Annagu waxaanaan lahayn dooni mayno. Ha ka diyaargaroobo Sacad Muuse, waan ku soo soconnaa bartii nooxad ahayde, ha ka diyaargaroobaan. Danciisa marna abtiyaal ma waxaadna leedihin qoladan Badaraxaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa, iyaga na mid baan leeyahay. Marnaba waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha. War waan idin dhowraynaa, war wax badan baan xeerinaynaa. War ma arkaysaan waxaanu eegayna Badaraxaanay? Haddaad ka hadhi weydaan qolada, xaqiiqo birtaan nigaaslayna wallahi inaanaan nii joojinayn, dib waa la iska kiin celin. Inaguna waxaad ahaydeen dhan intoo laysuu kiin mariyo ayaa xadka layni dhaafin. Haddaydun aayar dadka la daaqi weydaan, inigana taasaan nileehay, taasi ayaan nileehay. Walle gacan baa layni gaadhi haddaydaan nabadda iyo dadkaan niga hortaagannahay eenu afkaynaga hayno. Haddaydu inigu diideen oydu kolba cid dabada soo gelinaysaan, kolba xaabadiinii timaada aydu dabka qabadsiinaysaan, war annaga wax allaale wax dhulka naga yaallaa ma jiree. Waxaan nidhi dib arrinkaa haddaydu raalligelin uga bixin weydaan, waxaanu ini leenahay inigana.
Wixii Ilaahay noo kala gooyaynu qaadi. Waa raggii aad taqaaneen baana nin iskiin baraaya maanta meeyi. Wallee waa la isku iman, waxaa tihiinna waydu noqon, dhulkana waa layna dhaafin, bari intoo laynaga wada maraa xadka layna gaadhsiin hadaydu ayar joogi weyda. Waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan dar. War annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay waa daloodha. Qoladan Badar ahaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa iyaga na mid baan leeyahay. Marnaba waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha, war waan idin dhowraynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan maanta waxaan kaga hadlaynaa shir jaraa'id aan kaga hadli doono deegaanadii hoose ee ay sheeganayaan beelaha Sacad Muuse. Ayaan inaan wax yaraan ka idhahdaan doonaya. Waxa weeye horta niman yahow, waxa ayaan daraa maanta inay laanta cawda nooxada markay leeyihiin dadkan Ilaahay xaguu ku abuuray. Waar haddaanu annagu aanu nahay degaankaa Ilaahayna dhigay aan ka soo jeedno ee degmada Lughayaad iyo degmada Saylac, waxaanu annagu nahay xad dhulkii noo ahaan jiray annaga iyo raggaa Sacad Muuse dee waa la yaqaan. Xadka iyagu wuxuu ahaa ilinta bari iyo ilinta galbeed, waxaa maamulaysay degmada Lughayaad. Degmada Lughayayna ka tirsan yihiin. Waxaan lagu sheegayo Daarasalaam iyo waxaan waa wax dhagaxa waraabi iyo waxaan gobolka Awdal bay ku jiraayeen, waxay ka mid ahaayeen. Xadka iyagu wuxuu ahaa annagiyo qoladaa Sacad Muuse daloodha, daloodhaa noo xad ahayd. Halka iyagu ka sheeganayaan Cabdigeedi, daloodhaa noo xad ahayd. Xadka iyagu waxa uu marayay daloodha, Geedeeble iyo Doofaar iyo dhulkan waa dhulkii ay ku xidhan jireen fardaha Rooblaafdeeb iyo Geella Jidgo. Waa la yaqaanaa dhulka. Dhulku wax shalay yimi maaha. Shalay 87-kii, 88-kii intaan dagaalku Hargeysa ka dhicin, caana diiqda magaaladu waa Habar Muuse ahayd, cid kale ma ahayn. Waa la garanayay, waa la ogayay. Maanta waa ayaan daro markuu Sacad Muuse sheegto Cabdigeedi ayaan anagu leeyahay uu yidhaa, horta waa ayaan dar, waa mid lagu qoslo. Waxaan leeyahay war dadku malaha ma oga xaggii xad noo ahaan lahayd, noo ahaan jirtay. Waar nimankaa Sacad Muusow, waad isku kaya soo jeedinaysaan, dibba inaanu xadkayagii hore usoo raacnaa doonaysaan. Waar waxay noo xada bartaa, bartaasaa la iskugu iman, waana ballan. Amba Cabdigeedi sheego amba meel kale sheego, markan meel anugu markan dhulkaygii kaaga imaado een ka hadli waayo inaad sheegato Cabdigeedood igaga daba timaad, xaq baad u leedahay. Waar Cabdigeedi waa xundhurtaydii, waa xundhurtaydii, waana bartankaygii. Adeer, markaad sheeganaysa Cabdigeedi, anagu meeshii aan lahaabaan maxaa ii diiday inaan sheegan waayo? Waar annaga iyo Sacad Muuse waxaa noo xada Ilaahay ummaddiisuna ay ogtay waa daloodha, daloodhaa noo xad ahayd. Bartii ay ka yimaadeen iyo dhulkii ay ka soo guurayeen dee way garan iyagu, annaguna waan garanayna Ilaahayga. Annagu waxaanaan lahayn dooni mayno. Ha ka diyaargaroobo Sacad Muuse, waan ku soo soconnaa bartii noo xad ahayde, ha ka diyaargaroobaan. Danciisa marna abtiyaal ma waxaadan leedihin qoladan Badar ahaan baan sheegayaa ee qolada Sacad Muuse dhabarka soo gelinaysa iyaga na mid baan leeyahay. Marnaba waxaad leedihiin abtiyaal naga ilaasha. War waan idin dhowraynaa, war wax badan baan xeerinaynaa, war ma arkaysaan waxaanu eegayna Badar ahaanay. Haddaad ka hadhi weydaan qolada xaqiiqo birtaan nigaaslayna, wallahi inaanaan nii joojinayn, dib waa la iska kiin celin. Inaguna waxaad ahaydeen dhan intoo laysuu kiin mariyo ayaa xadka layni dhaafin. Haddaydun aayar dadka la daaqi weydaan, inigana taasaan nileehay, taasi ayaan nileehay. Walle gacan baa layni gaadhi haddaydaan nabadda iyo dadkaad niga hortaagannahay Eenu afkaynaga hayno, haddaydu inagu diideen oydu kolba cid dabada soo gelinaysaan, kolba xaabadiinii timaada aydu dabka qabadsiinaysaan, war annaga wax allaale wax dhulka naga yaallaa ma jiree. Waxaan nidhi dib arrinkaa haddaydu raalligelin uga bixin weydaan, waxaanu ini leenahay inagana wixii Ilaahay noo kala gooyaynu qaadi. Waa raggii aad taqaaneen baana nin iskiin baraaye maanta meeyi walle waa la isku iman. Waxaa tihiinna waydu noqon, dhulkana waa layni dhaafin, bari intoo laynaga wada maraa xadka layni gaadhsiin haddaydu ayar joogi weyda.